Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan joogaa dalka Bangaladesh. Halkan maanta waxaan ku qaban doonaa maansadii labaad ee aan kaga qayb galo silsiladda Miimley ee uu curiyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Gabaygan maanta aan kaga qayb gelayaa wuxuu odhanayaa, gabaygan aan maanta kaga qayb gelayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahiigaan. Wuxuu si cad oo badheera u weerarayaa qolada dowladda difaacaysa ee silsiladda ku jirta. Mahiigaanna wuxuu odhanayaa sidan soo socota: Miisaanka luuqdaa haddaan miimka ka higaadsho, mooskiiyo haddaan soo xidhxidho moolka hadalkayga, miidiya haddaan soo bandhigo erey macaankiisa, mid kaleaan idiin tirinayaa gabayga meeleeya. Adaa gaanay oo miimka dhigay mahurtadiisiiye, gaani wanana saaxiibano mubaari gaani la yidhaahdo. Adaa gaanay oo miimka dhigay mahurtadiisiiye, marmaroorayaalbaa murtida sii malaalaqaye, macnalaawayaalbaa tixdii miimka soo galaye, maaleeyo nimanbaa cunuu meershay hadalkiiye, macna kuma kordhina meeriskuu moodka dhaafsadaye, maskaxduu ka dhaawacan yahee lacag ma qaateene, macbuudkow u soo celi xiskiyo garashadii maanka, macbuudkow u soo celi xiskiyo garashadii maanka. Mid kalena anaa tirinaya gabayga, mid kalena anaa tirinaya gabayga meeleeya. Murjinkiyo maxaadhkiyo xadhkahan la isku wada miiqay, magliyadan ku dhacay maatidiyo madax kusheegeenna, masaawiirtan la isula baxee muruqa goynaya, miimka raggii kala baxshee maanku kala geeyey, mas-uulkii difaaciyo ninkii maatida u hiishay, marinkaba ninkii sheegay iyo mudanihii guusha, magaankiiyo abwaankii midhaha mawla ugu deeqay, majaraha ninkaa ugu qabtee meesha sare saaray, Xasanoo mudicigaa tidhaan maanta taagnahay. Xasanna waa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ku bilaabay maansida ladhaa Mudici. Xasanoo mudicigaa tidhaan maanta taagnahaye, maamada makalantee xaqeed maamul lagu qaaday, miskiinkaa la fuulee ka jabay adhaxda miisaanta, mucda hoose iyo beerku uu magane ooyayo, murugada dadkaa beeraya maalka laga xoogay, maansada ninkii ugu wanqalay maati u gargaara. Maansida maati u gargaara nin baa kusoo galay silsiladda. Maansada ninkii ugu walqalay maati u gargaara, macbuudkan ku dhaartee naftii maagtay waa doqon, macbuudkan ku dhaartee ninkii maagay waa doqone. Mid kalena haddaan odhanayaa maale dhegihiinna, murqadhaadh hadday ila gasho maalo ila jeexdo, ku muraadsan maahayn runtaan ugu miciinaaye, madaarkaa la iibshay dhulkaa ciidan lagu meershay, musuq maasuqaa baahay ee meel kastaba gaadhay, miciyahan dadkii lagu cunay miriray ee dhiigay, macbuudkan ku dhaartee iyana maalin bay dhiman, macbuudkan ku dhaartee iyana maalin bay dhimane. Haddaan gabayga maahmaah ku daro meelo laga sheego, suugaan ma guurtaa haddaan miimka ka higaajo, miidaama dhigamale markuu malag dhawaaqaayo, majnuun iyo muraadlaawayaal muranka xiiseeya, malaal iyo dilaal ruux watoo meel kastaba jooga, miyirkii nin uu sule ka tegay mawla ugu deeqay, mudaacaley ninkaa marinayaa iigu maakuban, mudaacaley ninkaa marinayaa iigu maakubane, mooryaan ninkii nagu masalay maanku ka idlaaday, murantiro ninkii soo tirshee miimka ka higaadshay, mugdi buu dharaar moodayaa madowga leylkii, mugdi buu dharaar moodayaa madowga leylkiiye, mise way ka murugtee halkaa maanka kuma hayn, mise way ka murugtee halkaa maanka kuma hayne, mitid baanu haystee malaa waaba magacdoon, mitid baanu haystee malaa waaba magacdoone, mahiigaanku roob weeye oo wayna mirayaaye, maxastuu miciin iyo u yahay maalin dherageede, madfac buu ku yahay ruux caqliga maale kaga taale, mudduc iyo markhaatina gartay maragu yeeleene, meel kale adoon dayin bal eeg macallinkaa jeelka ku mutaystay madaxweynahaad magac wadaagtaan. Murtidiintu gaalay miciin magana moodeene, Cabdiwaaxid bay ugu malgeen meerisuu yidhi. Cabdiwaaxidna waa Cabdiwaaxid Gamadiid oo dowladda 2 sano iyo badh ugu xidhan imanka gabay uu tiriyey. Cabdiwaaxid bay ugu malgeen meerisuu yidhiye, Faransiisna mayquma hayee waaba moogyahay. Marka Cabdiwaaxid waxaa loo xidhay Faransiis baad gabay u tirisay, Faransiisna inuu jiro iyo inuu joogo toona ma oga ninkani. Faransiisna miiquma hayee waaba moogyahaye, midiyaha u qaatoo la dhaca mici ku dheegleyda, macmacaanka gooyoo ka jira mooshinkiiyo qaadka, meel kastaba raggaa ugu galo madaxa soo qaada, maansada kuwaa tirinayana ugu miciin gooya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.